Salaamullahi saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan uga hadlo wiilkii Sayid Cali ahaa oo wiilkii xaaskiisa guway ee qabiilula Cabdicasiis. Tan kale, daqiiqadaha barnaamijka guda jiro waxaa laga yaabaa inaad qeyle maqashaan, sababtoo ah meesha wax ku duwaaya ayaa qeyle fara badan ka jirta. Marka cudurdaaraan wataa, ha ii qonina saaxiibayaal. Waxaa la ii soo diray muuqaal uu leeyahay Sayid Cali, wiilkii Sayid Cali ahaa ee maxkamadda gobolka Banaadir ee ku xukun dil toogasho, isagoo gaari wado dhex maraya magaalada Muqdisho ayaa muuqaal laga soo duubay. Micnaha waxaana garan karin muuqaalka inuu yahay muuqaal cusub iyo inuu yahay mid hore. Haddii uu yahay marka mid hore waa macquulgal, waana u badinayaa, laakiin hadduu yahay muuqaal hore waa macquul ayadana. Sabab maxay tahay? Saa yahay ninka dhibaatada geystay, xaaskiisii, sidoo kale ilmihiisa guway, in maanta isagoo dil toogasho lagu xukumo weli reason loo sii raadiyo, qoyskiisa ay qeylana ay leeyihiin wiilka anaga Sayid Cali wax dami muusan gelinin, awood sheeganayaan, in haddana inay sii daayaan gaari u dhiyoon iska baashaalo way dhici kartaa. Waxaa laga yaabaa annaga inaan xabsi ku tirsanayno, laakiinse uu iska shaqaysanayo, magaalada iskaga jiro. Sababaha saa ole waxaa ka mid ah maalintii ugu dambeysay ee maxkamadda la keenay, waqtiga racfaanka u qaatay, markii buud ahaantiisa la fiiriyo, jir ahaantiisa u isbedelay, nin cayilan, ilaa maantiis ku jiro, dee murugo aan ka muuqanin, ninaan diltoogasha loo xukumin. Micnaha muuqaal ahaantiisa dib micnaha u fiirsan kartaan sida Cali maalmihii lasoo qabanayay iyo hadda ku dhow dhafar fiican yahay. Marka taana micnaha waxaan dhihi karaa waa cadaalad darrada ismarkaana dalkeena ka jirto. Waxaan rabaa marka horta muuqaalka waa kana, hal mar ila daawada. Inkastoo hayse ay saaranta, laakiin codkan ka xiray, waa daawan kartaan. Sida Cali waa kana maanta siduu sameynayaa. Waxaan rabaa marka cadaaladdu wax aada muhiim u ah ismarkaana loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed in loo cadaalad falo waa arrin meesha ku jirta weeyaan. Adduunka micnaha horumaray ee xitaa wadamada gaalada ah, waxyaalaha ay ku horumareen ee maanta dee ay heerka ku gaareen maxaa waaye? Waa cadaalad weeyaan. Annagoo iska daaya muslimiin ah, dad wanaagsan ah, in maanta cadaalad aan sameyn waano, in maanta siyaasiyiin uu interest fiirsado, runtii wax aada u qaab daran. Qabyaaladdu ma fiicno oo runtii qabyaaladdu micnaha maanta natiijadeeda waan helnay. Micnaha imise sana ayaan ku jirnay, imise sana ayaa dhibaato micnaha aan ku jirnay. Soomaaliya maanta waxaa laga yaaba waxa weeyaan waalidiinta way cabanayaan, qoys kasta micnaha wuu ilmeynaya, wuxuu leeyahay cadaalad baa u baahanahay. Aabba kastoo da'diisa aada u weyn tahay wuxuu leeyahay, waxaa arkaysa isagoo dhulku rafanayo oo dhahayo cadaalad baan u baahanahay. Marka ninkaas Sayid Cali ah runtii ma mudno in magaalada dhex maro, ma mudno in gaari loo dhiibo. Waa nin arxan daran, waa ninkii xaaskiisa raalliyada ahayd abaalgud oga dhigay iyadoo uur ah in micnaha u gubo. Micnaha dilka Ilaah subxana wa tacaala wuu xarimay oo dil meeshu Alla geeyey waan ognahay. Intaa hadna usii dheer haddana wuu gubay. Micnaha Ilaahay subxaana wa tacaala keli ayaa wuxuu awoodaa inuu wax gubo, isagoo micnaha ficilkaasu sameeyey. Maxkamaddii waa la keenay, waxa aragtay buu sameynayey. Walaasheen meydkeeda intaasoo bilood buu wuxuu ku jiray, intaasoo isbuuc wuxuu ku jiray fridge ku jiray oo qoyskeedu cadaalad u raadinayeen. Maantana wakaa magaalada Muqdisho ka damaashaaday. Magaalada Muqdisho waxaa ka jira wax kuwan ma aha. Qaraxaha dhacayaan iyo sidoo kale fatahaadahan aan arkayno, waxyaalaha inta badan koosgareyn karo abaaraha, sidoo kale waxaa koosgareyn karaa cadaalad la'aanta ayaa micnaha koosgareyn kartaa. Waa cuqubada micnaha dadka maskiimaha ee sawariinta laga gelay weeyaan. Waxaa dhacday ninbaa waxaa lagu xukumay dil tuugasho, qalad buu sameeyey, qof kaloo walaalkiis buu dulmay, wuu dilay. Waxaa la horkeenay maxkamadda, dil tuugashaa lagu xukumay. Markuu maalmo xirnaa waxaa dhacday nin maskiin ah, micnaha maskiin baa maskiin fula, saaxiibkii nin yirahdo kabtiyada ka maqli jiray, nin maskiin ah intii lasoo qaato ayaa micnaha isagoo muruqmaala magaalada ka shaqaysanayo, intii gacanta soo qabto dambiil laga dhigo, yaa ninkii dil tuugasho lagu xukumay lagu bedelayaa. Micnaha maanta stagekaasaa marayna. Dadka siyaasiyiinta inoo ah Soomaaliya maanta, dadka siyaasiyiinta u ah, hadday noqoto madaxweyne, ra-iisul wasaare iyo xukuumad jirto idilkeedbo, waxaa jirta waxa weeyaan waa dad diinta aqaanaan. Micnaha nin maanta aan jaamacad islaami ka soo bixin maanta dalkeena hogaamino oo inooma aha. Taliyaha ciidanka u dhawey waa nin wax barta weyaan, diinta wax ka fahansan. Ninkii marka sida ahaa ee diinta garanayay, bal ka warrama hadduusan waxba xeerinayn, ka warrama haddii bal ka warrama uu qabiil fiirsanaya, ka warrama.
Hadduu leeyahay ninka anigu ila dhashay, ilma adeer baa nahay, isku qabiil baa nahay, micnaha dee nin maskiin ma ahan. Haddii ka waran qof kaloo maskiina loo soo qabanaya loo dilaya, ka waran? Dhibaatadaas wayna haysataa runtii. Waxayna ka mid tahay in magaalada Muqdisho aan ku aragno mise aan kasoo tabeyno dhacdooyin micnaha argagax badan, sida micnaha nin xaaskiisa gubay, hooyo ninkeeda qowracday, askari nin saaxiibkiisa dilay, nin micnaha askari ahay oo ninku ilaalinaya dilay. Waqooyigaas oo dhan waxaan dhihi karaa waxay ka mid tahay feelka micnaha aad ku xun markay dhacaan oo dadka loo cadaalad falay. Waxaan rabaa inaan barnaamijka uga faa'iidaysto. Waxaan leeyahay xukuuma haatan dalka micnaha dee hoggaanka u hayso, waxaan leeyahay war dadkan maskiimaha ee dulman ha loo cadaalad falo. Ninka tan kale askariga ah ee loogu talagalay inuu amniga dadka Soomaaliyeed uu sugo, waxaan leeyahay ninka asaga yuusan dadka dulmin, awood yuusan dadku sheeganin, qoriga uu wato yuusan micnaha xabadda ka dhacdo yuusan dadka awood ugu sheeganin. Maalin waxaa jirtay muuqaal halkan aan ka baahiyo ahaa, askari baa micnaha wiil Soomaalida oo shacab la reebaya oo doonaya inuu dilo. Muxuu ku dilayaa? Xoolihiisii buu ku dilayaa. Taleefon isaga uu leeyahay buu rabaa inuu xoog oga qaato. Waa nin askari ah. Micnaha askarigaas looma soo tababarin in micnaha uu ammaanka dadka uu sugo, ee laakiin markii koowaad ee tababarkii la aadinaya waxaa loo soo tababaray in micnaha xildhibaan uu soo qortay reerkiisa ah, in la yidhaahdo maanta beel hebel imise qof baa micnaha tababar u aadaysa, micnaha qarankan meeqaa qof baa micnaha usoo tababaranaysa loo dhahaye, beesha hebel ee meeshaa degto, gobolka beesha kasoo joodo, imise qof baa micnaha sanadka loo soo tababarayaa oo micnaha loo aadinaya qabiilkaas. Micnaha nin marka askari ah oo qabiilka loo soo qoray, qabiil ahaan loo soo qoray, kaa dalkuma difaacayo. Micnaha nin dal difaaci kara ma aha, nin micnaha responsibility waddan qaadi kara ma aha. Marka koowaad ee dadka xildhibaanada ah iyo sidoo kale wasiirada la dhahayo, marka ciidan la qoriyo, ciidamo reerkiina keensada, waxaas waa cadaalad darri. Halkaas micnaha cadaalad darrada ka jirtaa, halkaas micnaha dhibaatada weyn ka jirtaa. Waxaan ku soo celinayaa dadkan dulman ee masaakiimaha ah, ilmahooda la dilay, qaar ka mid a dumarka micnaha nimankooda la dilay, askartan qaarkeeda micnaha intay dagaal galaan ay waddanka xornimada waddanka ilaalinayeen gacmaha oo ga-een. Waxaasoo dhan cadaalad bay u baahan yihiin. Ayagaa micnaha waxay mudan yihiin inaan ka hadalno oo mar kastana micnaha aan ku soo celino siday micnaha cadaalad u heli lahaayeen, maadaama aan nahay bulshada inteeda. Saaxiib yaal, runtii aad baan iiga mahadcelinayaa. Sidoo kale mar kale ayaan wax raaligelin ka bixinayaa qayladan islamarkaana aad maqlaysaan. Maantu xafiiska xaaladiisa aad bay u kacsan tahay, shaqooyin fara badan baa socotaa. Waa micnaha naga raaligelinayaa. Hadday tahay mar koowaad oo channelkan mise muuqaalkii aad soo booqatay, waxaan kaa codsanaya sida caadada haddii aad kusoo barto, kamid noqoto kumnaan kun ay u xiran. Haddii aad hore joogtayna, aad ay u mahadsan tahay.